Lamaanaha isqaba ee nolosha ku midoobay ama dadka doonaya hadda kadib inay nolol samaystaan waxaa waajib iyo qasab ku ah inay arrimahan ogaadaan. Waa muhiim inta aadan guursan ama markaad guursato intaadan uur qaadin inaad ogaato qodobadan. Aad ayay kuu anfacayaan, muhiim ayayna kuu tahay. Ugu horeyn, isbeddelka dhaca xilliga uurka laga bilaabo bisha koowaad ilaa iyo bisha sagaalaad. Muhiim ayay kuu tahay inaad ogaato sababta oo ah isbedelo badan ayaa dhaco, waxyaalo badan ayaa lagaaga baahan yahay inaad kontaroosho, is ilaalin badan iyo la socod badan ee ilmaha uurka ku jiro. Fiidiyowgan hooyo iyo aabbo walboo isqaba ama doonaya inay nolol samaystaan aad ayuu muhiim ugu yahay, wuuna anfici doonaa insha Allah. Ka bogasho wacan, bilowga ilaa iyo dhammaadka dhammaystiro. Haddaba waxaan ka hadli doonaa hadduu Eebbe weyne ka raali noqdo bisha koowaad ilaa iyo bisha sagaalaad isbeddelka ku dhacaya cunugaada iyo sameysanka. Waxaan ognahay ilmaha sameysankooda bilba bil ka dambeyso inuu wax un ku darsamo. Marka waxaa muhiim ah isbeddelka bisha aad maraysa inaad ogaato, maxaa yeelay waxaa dhici kara waxyaalo khatar ku ah cunugaaga. Marka fiidiyowgan daawashadiisa waxay kaa caawin doontaa cunugaaga inaad ka dhigto cunug caafimaad qabo. Taas micnaheedu waxay tahay waxaa jiro isbeddel dhacaya bisha aad ku jirto. Isbeddelkaas dhacaya waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaaliso waxyaalo qaar. Haddaad iska ilaalinin waxyaalahaas, cunugaaga waxaa gaari kara dhaawac uu ka kabsan waayo inta noloshiisa ah. Haddaba aan ku bilaabo bisha koowaad. Bisha koowaad ee uurka shaqooyin badan ayaa dhacaya si ilmaha abuuristooda u bilaabato. Marka koowaad uur qaadis ayaa dhacayso, bacrimin ayaa ku xigto. Kadib waa in ukuntii yareed ee la bacrimiyey lagu dhajiyo derbiga minka. Waxayna qaadanaysaa 7 ilaa iyo 10 beri marka laga joogo bacriminta ukunta. Waxaa dhacaysa in ukunta lagu dhajiyo derbiga minka. Haddii ukunta lagu dhajiyo meel aan minka ahayn, waxay sababaysaa in uurka ku sameysmo meel aan minka ahayn. Waxaana loo yaqaanaa ectopic pregnancy. Waa ciwaan gooni ah, insha Allah asna waan ka hadli doonaa. Waa inaad ogaataa bisha koowaad ee uurka waxa dhacayo waxyaalo waaweyn oo badan. Waxaa ka mid ah sameysanka xangulaha ilmaha, midabka timaha, ilmaha oo la dooro iyo midabka indhahooda. Dhammaadka bisha koowaad ilmahaagu qiyaastii waa 2 milimitir dherer ahaan. Halkaas waxaa uga baxnay bisha koowaad. Aan u gudagalno bisha labaad. Marxaladan marka la marayo cunugaagu waxaa la oran karaa uurjiif. Wadnaha, gacmaha, lugaha, beerka iyo dhammaan xubnaha kale ee waaweyn waxay bilaabayaan inay si tartiiba u sameysmaan. Isbuuca lixaad marka la marayo wadnaha uurku-jiifku wuxuu bilaabayaa inuu garaaco uu shaqeeyo. Isla markaasna waxaa lagu arki karaa kombiyuutarka loo yaqaano ultrasound. Mandheerta ayaa sidoo kale sameyskeedu bilaabmayaa. Sidoo kale indhaha, afka, dhagaha iyo lafaha ayaa sameysankooda bilaabmayaan inta lagu jiro bisha labaad. Inta lagu guda jiro bisha labaad, faraha iyo suulasha uurku-jiiftu waa ay sameysmayaan, inkastoo laga yaabo inay weli xuubki ku jiraan oo aysan bannaanka u soo bixin. Neerfayaasha iyo maskaxda uurjiifka ayaa sidoo kale sameysmaya bishan gudaheeda. Xubnaha taranka ee uurjiifka ayaa sidoo kale sameysma bisha labaad. Dhererka uurjiifka ayaa lagu qiyaasayaa dhammaadka bishan inuu noqon doono 4 ilaa iyo 8 sentimitir, halka culayska uu noqon karo 1 ilaa iyo 2 garaam. Haddaba halkaa waxaa uga baxnay bisha labaad. Aan u gudagalna bisha saddexaad. Haddii kombiyuutarka caloosha lagu saaro, waxaad arki kartaa gacmaha, lugaha uurjiifkaaga oo dhaqdhaqaaqaya. Sameyska xubnaha waaweyn ee uurjiifka ayaa la dhammeeyaa dhammaadka bishan. Xubnaha taranka ee uurjiifka ayaa sidoo kale sameyskoodu sii soconayaa bishan, inkastoo aan la ogaan karin labnimada iyo dhadignimada uurjiifka. Wejiga uurjiifka ayaa sidoo kale si caadi ah loo garan karaa inuu wejigiisa yar yahay iyo inuu weyn yahay. Haddaba waxaan ka soo baxnay bisha saddexaad iyo waxyaalaha lagu arkaayo. Aan u gudagalna bisha afaraad. Bishaan markuu uurka marayo, timaha, ilkaha cunuga ayaa sameyskoodu bilaabmayaa. Sidoo kale ilmaha wuxuu bilaabayaa dhaqdhaqaaqiisa ugu horeeyo. Balse haddii aadan dareemin wax dhaqdhaqaaqa bisha afaraad, waa iska caadi ilaa inta laga gaarayo bisha shanaad. Habdheefshiidka ilmaha ayaa sidoo kale bilaabmaya inuu sameysmo bishan. Xiidmaha cunuga yaryar ayaa sidoo kale sameyskoodu dhammaystirmayaan.
Inkastoo laga yaabo in saxarada ugu horeysa ee cunuga yar jirkiisu sameeyo ay diyaar ku noqoto xiidmaha cunuga. Dhammaadka bishan waxaa macquula in la ogaan karo labnimada ama dhadignimada ilmaha. Dhererka ilmaha uurjiifka ayaa sidoo kale bishan lagu qiyaasi karaa 10 ilaa iyo 16 sentimitir. Haddaba waxaan uga soo baxnay halkaas bisha afaraad iyo waxyaalaha ku dhaca cunuga iyo qaab samaysankiisa. Aan u gudagalna bisha shanaad. Bisha shanaad badanaa isbeddello waaweyn ma dhacaan. Sunniyaha iyo baalasha indhaha ayaa sidoo kale sameysma bishaan. Cunuga yar ee uurkaaga ku jira wuxuu bilaabayaa inuu nuugo suulashiisa. Sidoo kale cunuga yar wuxuu bilaabayaa inuu wax liqo. Wax maqalka ilmaha yaryar ayaa sidoo kale caadi ah bishaan, waxaana laga yaabaa inuu maqlo hadallada dadka, siiba kan hooyada. Marka waxaa tala iga eh bishan markii lagu guda jiro in hooyada ama dadka cunuga u dhow inay hadal wanaagsan ku hadlaan, sababtoo ah beebigoodu waa uu maqlayaa, waa uuna baran karaa. Halkan waxaa uga gudubnay bisha shanaad. Aan u gudagalna bisha lixaad. Habka difaaca jirka ee cunuga yar ama cunugta yar ayaa sameysma bishaan. Sambabada iyo tubooyinka hawo-mareenka ilmaha ayaa sidoo kale sameysma. Bisha lixaad, ilmaha yar ee hooyada uurkooda jiifo waxay u eg yihiin ilmaha caadiga ee dhasha. Dhirirka ilmaha yar ayaa lagu qiyaasaa bishan 18 ilaa iyo 20 sentimitir. Waxaan halkaa uga gudubnay bisha lixaad iyo waxyaalaha dhaco iyo waxyaalaha u sameysma cunuga. Aan u gudagalna bisha toddobaad. Ilmaha yaryar wuxuu awoodaa inuu indhihiisa kala furo, isla markaasna ooyo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa ilmaha ayaa siyaada bishan, ayadoo laga yaabo in xataa dadka kala arkaan dhaqdhaqaaqa ilmahaaga, yacni calooshaada ay ka kor arkaan. Dhammaan lafaha jirka ku jira ee cunuga yaryar ayaa si fiican sameyskooda u dhammaystirmaa. Sidoo kale bishan ilmaha waxaa la filayaa inuu baruur yeesho ama jirkiisa xajmi yeesho. Halkaa waxaan oga baxnay bisha toddobaad iyo waxyaalaha dhaco. Aan u gudagalna bisha sideedaad. Bisha sideedaad marka uurkaagu soo gaaro, ma jiri doonaan sameysan ama abuuritaan weyn oo dhacaya, balse weli ilmaha yar way sii korayaan si uu isugu diyaariyo inuu bannaanka ama adduunka yimaado. Bisha sideedaad wuxuu ilmuhu bilaabayaa inuu seexdo waqti badan. Dhererka ama itaalka ilmaha yar ayaa bishan lagu qiyaasaa 33 sentimitir, halka miisaanku noqon karo 2.5 ilaa iyo 2.7 kiilogaraam. Halkan waxaa uga baxnay bisha sideedaad iyo waxyaalaha lagu arka cunuga yar. Aan u gudagalna bisha sagaalaad. Bisha sagaalaad waa bisha hooyada isku diyaarisa dhalmada. Waxay hooyadu qaadataa waqti badan oo nasiino ah. Sidoo kale, ilmahaagu bishan wuxuu gaaray waqti loogu talagalay ilmaha dhammayska ah. Waxaa laga yaabaa in ilmuhu ku kala duwanaadaan dhererka iyo miisaanka. Balse bishan ilmaha dhererkiisu waxaa lagu qiyaasi karaa 48 ilaa iyo 53 sentimitir, halka miisaankiisuna noqon karo 3 ilaa iyo 3.5 kiilogaraam. Balse bishan ilmaha dhererka iyo miisaanka inay ku kala duwanaadaan waa wax dabiici ah, waana wax caadi ah. Sababtu waxay tahay bishan ilmaha way dhammaystirmeen samaysmakooda. Dhirirka iyo miisaanka hadday kala duwanaadaanna wax dhiba ma keento, sababtoo ah cunugu wuxuu noqday cunug complete ah ama cunug dhammaystiran. Haddaba sagaalkan bil een kor ku soo xusay iyo isbedelada dhaca waxay muhiim u tahay in laga hadlo, inay hooyada ama aabbaha ama qofka cunuga u dhow inuu ogaado bisha lagu jiro iyo waxyaalaha dhici karo. Tusaale ahaan, waxaa dhici kara inuu sameysmo cunuga maskaxdiisa waqti ay sameysmayso. Waxaa kaloo jira cunuga maskaxdiisa waqti ay diyaar tahay oo wax kasta oo maqli karo. Waxaa la rabaa bisha lagu jiro inaa ogaatid oo cunuga maskaxdiisa ama dhagihiisa wax wanaagsan ay ku dhacaan, si uu hadhow u noqdo cunug fiican oo dhawaaq fiican looga maqlo. Laakiin cunuga hadduu maqlo waxyaalo xun, waxaa macquul ah inuu hadhow hadaaq xun kusoo baxo. Waa muhiim inaad ogaatid bishaad ku jirtid iyo waxyaalaha dhacayo. Waa muhiim in la daryeelo ilmaha waqtiga ay caloosha ku jiraan. Waxaa kaloo muhiim ah hooyada inay iska ilaaliso waxyaalaha culeyska ah inay qaado, sababtoo ah waxay dhaawac u gaarsiin karaan cunuga ku jira caloosheeda. Insha Allah ha lagu dadaalo hooyooyinka uurka leh, aabbooyinka ha ku dadaalaan, ha loo naxariisto hooyooyinka uurka leh. Waa muhiim inaad u naxariisato.
Sidaas si lamid ah waxaad jeceshahay adigaba hooyada in loo naxariisto. Marka waxaa loo baahan yahay haweentaada inaad u naxariisato. Qof kastana waa inuu u naxariistaa hooyada uurka leh, sababtoo ah asba hooyaa dhashay oo soo qaado 9 bil caloosha kusoo waday. Marka waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka hanaga iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.